Damiinnimada waa lagu dulloobaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raacayne. Ana diiday mamuura weyn dabagelkiisii, ana diiday maantuulaha adduunyo iga hooye. Kiciya, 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 war baan idinla ordaya. Ana diiday mantuulaha adduunyo iga hooye, ana diiday nabadiisaan daacad loo hubini. Waa warkii u dambeeyey oo aan daawaha ka soo qaaday oo dhay ah. Weli idaacaddani intay war degdega idiin soo qortay kelmad beena idiinmay sheegin, waayo dib baydaan noogu soo noqonayn haddaanu been idiin sheegno. Aakhiriya adduunna wax alla waxay nagu tartaa ma jirto. Soo dhowaada, waa warkii ugu farxadda badnaa ee qof reer Somalilandna dhegihiisu maqlaan. Soo dhowow. Miyaad aragtay idaacad inta ugu badan warka ugu farxadda badana dhegahaagu maqlaan kuu sidaa, habeenkay cimaamaddu ka dhacdana la yaabayo oo gebigeeda bismillah warnimaya dulqaad yeesha? Sidan isi maahe, sidan isi maahe. Odaygu markuu cimaamaddu ka dhacdo dee dulqaata weydin sidiye, dulqaata ilmadeerayaal. Soo dhowaada walaalayaal, guul baan idinla ordayaa. Warkii u dambeeyey oo deg deg ah oo hadda idaacadda lagu soo simay oo biyo kama dhibcaan ah oo xaqiiq ah ayaan idinla ordayaa. Soo dhowaada, cid iga horraysa oo idiin sheegtay ma jirto. Garaad been kuguma ogeyn, wallaanan been kugu sidin inaadeer, xaqiiq baan kuu sidaa. Waa rabadaane, waa adigaa iga dhaariyey. Soo dhowaada walaalayaal, 400 ama 300 gaadha waan idiin bilaabayaa, inkastoo dadku aanay sugi karin oo ay caajisaan oo dadku waxba ma sii sugi karaan moogtoo dadku waa bini aadan oo waa sidaydoo kale. Amba warka muranka laga horraysiiyo ma jecli, haddana anigu muran baan idinla galaa inta warka aan sii daynaya intaa gaadhaysaan tirada aan doonayo. Soo dhowaada walaalayaal, waa war deg dega, weliba ciwaankaan idinku soo qoray, faahfaahintiisu baan idiin wadaaye. Warkaba waxaan idinku soo qoray xagga ciwaanka saraan idinku soo qoray. Soo dhowaada. 300-dii maxaa ka hadhay ama 400-tii? Qof wal oo muwaadina oo reer Somalilandna oo xalaalow, badhanka share-ta taabo, waayo haddaad badhanka share-ta taabato oo cadowga gaadhsiiso iyo ummadda reer Somaliland bushaarada gaadhsiiso, annana waad nala shaqaysay, reer Somalilandna waad la shaqaysay, halkaagana halgamaabaad ku tahay. Dhammaanna qof aanan garanayna halkaana lama joogo. Waxay isleediin mala odaygu idinma yaqaan, si toosaan idin wada aqaana intii noogu badan. War Jamaal Cali Soofow, inaad erday qoraalkaaga mar kasta waan arkaa, mana xishootid. Inaad ergacaliyo nin Garxajisaa too laandheera ah, Ilaahay baa maalin laandheera kaa dhigay. Inaad ergacaliyo xishood, waa rabadaani. 24-ka saacdii caybaad igu wadaa, anna kulama hadla inaad ero wax alla waxay yeeshaa ma jirto, weliba saamax baa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii. Bogu waa boggii Garaad Maxamed. Soo dhowaada. Qof walowba inaad marka hore follow garayso isku day, inaad sii share garayso isku day, inaad guulaha la wadaagto dadka reer Somaliland isku day. Had walba warka degdega ee aanu soo gelino halka yagan. Waxaan idiin sidaa war bushaare leh oo degdega oo haddana soo gaadhay oo kulul oo karaya. Been weli idinmaan sheegin degdega, waayo beenaha waaweyn ee noocan u malaasani waa kuwa hadday been noqdaan ummaddu kaa boodayso. Waa war dhaba, biyo kama dhibcaana. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan idiin sidaa, wuxuu odhanayaa warkaan idiin sidaa, nimankii huwanta ahaa waxaa jiray gaadiid iyo hub iyo rag uga soo socday beel la yidhaahdo Siwaaqroon oo beryahanba layna berayey oo intay ninkayga intaa leegay aanan weligay maqal. Gabay baan ka maqlay in Maxamed Cabdille Xasan lahaa, Allaha u naxariistay, nin Soomaaliyeed oo dhintay oo halgamaaya buu ahaaye. Uu leeyahay walba Siwaaqroonba waa niman markay maraysa Xaafuune. Gabaygaasaan ku maqlo, Xaafuun mariyaa ma bahala igu xidhi, Siwaaqroonba waa niman markay maraysa Xaafuun. Dee wuxuma madax ku tibaa miyaanay dad ahayn? Waan fahmi waay, anoo fahmi la-baa hawshan yare carqaladan yare gudaha Somaliland ee Laascaanood bilaabanta. Kadibna waxaa layna baray oo niman yaryaroo baraha bulshada ahayna bareen reer Siwaaqroon la yidhaahdo. Reerkii Siwaaqroon la odhan jiray baraha bulshada kaga qaylinayeen qaylinayeen, sagaal gaadhi bay isu keeneen.
Maya, waa beentay. Toddoba gaadhay isu keeneen iyo laba gaadhi oo ay leeyihiin beesha Majeerteeniya ee Garoowe ilaa Boosaaso degta, ay laba gaadho ay leeyihiin oo ay soo raaciyeen. Sagaalkaa gaadhi ayaa caawa fiidkii oo isla hadda ah kula soo dhex dhacay bandiirtii Nugaaleed ayay kula soo dhex dhaceen. Ciidanka Somalilandna waxay degan yihiin 100 kilomitir oo isku weera dhul gaadhaya iniba meel degan tahay. Dad baa u yaqaan inay degan yihiin Gooja Caddoo keliya. Ciidanka Somaliland lama soo koobi karo inta xitaa dadka yagani inna waanu ognahay, inna ma ogin, waa sir dowladeed, ma ogin inta ugu badan dhulka ay degan yihiin. Laakiin dadka baraha bulshadu waxay yaqaaniin ama dadka reer Somaliland waxay yaqaaniin inta joogta Gooja Cadde. Xoogaaga daaroodiisamka ah ee qayliye ee meelaha iska soo bahaysta ee soo orday xuduudka Somaliland wax ka yaalla aan la garanaynina waxay ku qayliyaan Gooja Cadde. Ilaa maanta iyo maalintiina wade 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 oo taake lagama riixin, ciidankiina wayse sii fidiyeen. Haddaba sagaal gaadhi oo sida saanad milatary oo sow la uruurinayay labadii bilood ee ugu dambeysay ayaa, ilmaadeerayaal, caawa fiidkii Nugaali waa meel ballaadhan oo bandiira oo bankeedu badan yahay oo 100 waddo isdhaafaan oo lagu ambado. Kelmad beena idiin sheegi maayo, waa Rabadaan, waanaan soomanaa, Ilaah waa ogaa. Markay isku soo qaadeen ciidan Somaliland leedahay oo eeriyada diyaaradda loo yaqaano ama in yar ka shishaysa oo waa kuwii isballaariyey maalmihii ugu dambeeyey ayay afka soo saareen. Qunyarunbaa ciidankii iyaga leerhkoodii baa ka soo horreeya, qunyarunbaa ciidankii u feeraariyey oo difaaca un loo galoo loo feeraariyey. Waxay soo socdaanba nimankii sagaalkii gaadhi gacantaa lagaga dhigay, Ilaahna waa ogyahay, gacanta ayaa lagaga dhigay. Markii gacanta lagaga dhigay ee isdhaqaajinin ee arkay iyadoo halkanuu loo taagan yahay ayay baabuurtii ka daateen madax madax. Hal mar inta la wada joojiyey ayay baabuurtii ka daateen. Ninka sarkaalkee aan waraystay ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanay, Allaha ka raalli noqdee, muhiim maaha magaciisa inaan xusaa, mana aha xeerka saxaafadda ama xeerka aanu halkan la fadhino isaga ah. Wuxuu ii sheegay in raggaa saddex nin mooye intii kale yaacday, hase ahaatee saraakiishii naga sarraysay iyo aniguba aanu amar ku siinay ciidamadii inaan la laynin raggan sii yaacaya baabuurta ka daadanaya afar dhulka ku wada dhufanaya. Baabuurtii waa ka yaaceen, hubkii waa ka yaaceen, saddex nin baa ka soo hadhay oo darawallaa oo mid waliba gaadhigiisa ku qallalo siduu ciidankii sida suu isu lahaa goormay kugu dhacaysaa uu ku soo hadhay gaadhigii. Sagaalkii gaadhi weliba wuxuu ii raaciyey markii ay yaacayeen waanu qabqaban karayno, istaaga baa ku filay, waayo shalfad lamay degin, baaskoolad inay la degeen waruma hayno, laakiin aa ka mid la degay kuma jiro. Markay yaaceen digdigdigdig halkaasoo kale u yaaceen baabuurtii ka degeen, ismay odhan war halkaa gaadhaysaan, ismay odhan soo idinkan gaadiidkii ka yaacay, ismay odhan xaggee u socotaan. Waxaanu amar ciidamadayadii ku siinay mar haddaanay waxba la degin, saanadii iyo ciid iyo gaadiidkiina kan yahay, ha taabanina, ha taabaninee baabuurtun isku xeela, kuwana qoryaha si wacan ugu qabta gaadhiga ku hadhay, yaana idiin dhuumana, hadday doonaan waa qarxayaane. Calaa kulli xaal warkayaan idinku badinee, dadku warka badan ma jeclee. Saddexdaa nin ee darawaliinta ah oo baabuur qabaale a waday sida igu maqaala ah iyo sagaalkaa gaadhi iyo wixii saarnaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland bay gacantooda soo galeen, waana qaniimad, waana uga mahadnaqaynaa dagaal la'aan, dhibaato la'aan, barmaamush la'aan, iyagoo iska soconaya ayay soo galeen xeryihii ciidanka, waana laga qabtay qunyar. Waa ila yaabtaan markaan idin leeyahay waryaale waa macawisleeyo, waa maata ee qoryaha ha laga qabto iyo waxaanay la ordayaan ha laga qabto, deedna markaa ka qabataan iska sii daayo kuwo kale u dira. Markaan ciidanka Somaliland ku dhiirigelinayo dee waa ila yaabtaan. Sagaalkii gaadhi iyo saddexdaa nin kufurtu bilaahi ciidanka Somaliland baa hadda gacanta ku haya oo saa dee mid weliba waa istaadhay oo furii baa lagaga cararay, mid kastaa waa istaadhayay furiina waa lagaga cararay. Bal idinku cilmigaa Ilaahay halkaa markay u yaaceen qaar baabuurtii iska tuureen madax madax Mid waliba waad dhimanaysaa mooye horuu ka ashahaati ayaa la yidhi. Ciidankii mid qurow ha dilin, ha iska tagaan, ha taabanina, juuq ha u odhanina, gaadiidkii lawaa kani hoostuun baa la iska ballamiyey. Calaa kulli xaal, warkayaan idinku badin ee saddex nin oo darawalla ah oo weliba dhiiran oo eegmadii ku qalalay iyo sagaalkii gaadhi oo Siwaaqroon u badantoo toddoba leedahay, beesha dhowaan layna baray ee layidhi Siwaaqroon baa la yidhaahdaa, oo aanu malaynaya inay tahay reerihii la daaroodeeyey ee aan Daaroodba ahayn, ee dadkii qasabka lagu daaroodeeyey ah. Ilaa reer Somaliland badownima haysatee, Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon iyo gabooyaha Somaliland nacasnimaa haysata. War dadka albaabkaa loo furaa, waa la reereeyaa. Hadalka idinku badin maayo. Sagaalkaa gaadhi iyo saddexdaa nin gacanta Somaliland bay saacaddan ku jiraan. Qof walowba waraysi tag oo u waraysi tag, jiiddii iyo ciidamadii bushaarada la qaybso. Taasi waa halkaa. Qodobka kale, warqad baan mar dhoweyd soo qoray. Warqad kastaan soo qoro bahal koolunbaa isqabsanaya. War waxaan qoraalka iyaga yar la socdaa waa nooco miskiin baanu ahayni. Qodhaa iyo xeradaaba ku ray fool maroodi. Ilaahay baan been ku beenad koosaarow soo dhawow inaadeer. Wuxuu ii sheegay wallaahi sarkaalkaasi inay yihiin kuwa la yidhaahdo fool maroodi. Fool maroodi ciidamada ma ciidan baa ma reer baa? Fool maroodi waxay wuxuu igu yidhi waa kuwa la yidhaahdo fool maroodi. Wallaahi wuu ii raaciyey inaana been idiin sheegay ninka ii sheegay. Taasi waa halkaa. Sagaalkaa gaari iyo saddexdaa nin waa laga qabtay. Saddexda ninna xitaa waa layska sii daynaya, cid alla cid rabtaa ma jirto. Qodobka kale, taa halkaa ii dhig, waa guul ee ku seexda oo dhammaan warkeeda doona oo igu soo warceliya markaa aan idin arko. Ta kale, saddex nin oo xanuunsanaya oo waalwaalan oo masaakiina oo mid ka mida la raadinayey oo ilaa digtoorkii baraha bulshada uu wareegayo daweynayay raadinayay ayay afka inooga soo duubeen oo inoogu sheegeen guul iyo khaniimaday gaadheen. Abtiyaal, waa laydiin jeedaa, taariikh baana isqoraysa. Ragga iyo maxaabiistana waxa qabsan lahaydeen maalintii hawshu socotay. Intaa dagaalku socday weli Somaliland baabuur la garta kamaydan qaban, maxaabiist saxoo la garanayana kamaydan garan. Marba oday madow baa meel noo soo taagtaano isla xaafadiina hadduu doono ah. Maantana kuwii waalwaalaabaa idinka nabadgeli waaye Laascaanood markii hore ku noolaa, markii colaadu ka bilaabantayna miyiyada isaga baxay ayaa noogu sheegteen dad qaniimad aa soo qabateen iyo aa noogu sheegteen maxaabiis. Maxaa maxaabiista markii dagaalku socday u qaban weydey? Maxaa maxaabiista intaa dagaalkaasi socday u qaban weydeen iyo gaadiidka? Weli miyaa shay qabateen muhiima oo la garanayo? Waa maya. Marba gaari yaroo madow oo idinku aaleediin. Maalin waxaan arkay gaari madow oo isla Puntland lagu rinjiyeynayey oo idinku aawadaan. Waa midh aan la garanayn meel alle meelu ka yimi. Bal car wax la garanayo mar keliya soo tuba dheeriin madaxiyo qaniimadda hortiinaa la keenaa. Haddaa dadkii masaakiinta ee Laascaanood jooga, magaalo kasta waxaa jooga 400 oo qof oo waalan oo magaalada dhex maraya. Magaalooyinka waaweyn u fiirso, Burco waa la mid, Laascaanood, Boorame, Hargeysa waa muuj, Hargeysa waa buuxdaaba, Berbera, meel dadka xanuunsanaya aanay joogini ma jirto, way buuxaan magaalooyinka waaweyn. Dadkii nooca ahaa markii Laascaanood colaadu ka qaraxday miyiyada iyo magaaladay u baxeen. Nin ka midana dee digtoorkii raadinayey baaba baraha bulshada wareegayo kule anigu waan waa armay miinaysan yihiin buu yidhi. Warniyo waa suuragal, waryaahe, Ilaahayow khayr ka dhig. Ninkaasi fikraddaa waa igu soo kordhiyey, weliba miinadaa wallaahi beryaha waa la hadalhay. Ilaahayow khayr ka dhig. War niyadda idinka dili maayo, kelmadda ninkaasu soo qoray waa suuragal. Armay miineeyeen, armay miinaysan yihiin buu yidhi. Caqliga Alla kuu barake, waa ilm xalaalkaas. War matalo, war matalo maanaa dhalay siduu u fekerayo, war tabtaydii buu u fekerayaaba. Soo dhawow inaadeer Cabdifataax Xogad, soo dhawow inaadeer gacaliya hawshiisaan isulahaa ku dhaqaaq. Dee waxaan isleeyahay hawshiinu ha kacdo, dabeedna aad habeen soo kala bixisid baan Cabdifataax Xogadoo wadaan kuu wadaa, waynu isgaranaynaaye. Habeen baan haddana baahintaydii bilaabaya inaad iro ma ilaawina, waan kula sugayaa oo hoostaan ku haystaa hawshii. Waxaan idiin sheegayaa in saddexdaa nin ee xanuunsanaya ee ay qabteen ee afka inooga soo duubeen waa dadkii magaalada Laascaanood ku dhaqnaa, siday Burci iyo Berberi iyo Hargeysa dadka waalani u joogaan ama xanuunsanaya ee markii colaadu qaraxday miyiyada u baxay ayay afka inooga soo duubeen oo inagu yidhaaheen qaniimad baanu qabanay 3 casho dagaalkii kadib. Halkay idiin taagnayd qaniimaddu? Maxaad u qaban weyday markii dagaalku socday? Maxaad intii dagaalku socday o dhan qaniimadda u qaban weyday? Maxay tahay maanta dadkan waalana masaakiinta weliba wejigooda iyo duruuftooda iyo jidhkooda iyo dharkooda intaba duruuftu indhahooday ku sawiran tahay iyo inay xanuunsanayaan?
Indhahooday ku sawirantay. Allah ka dulqaada xanuunkee. Waana laydin eegaya dadkaa dee waalwaalan iyo qaabkana u dhaqmaysaan iyo waxaana marba afka ka soo duubaysaan abtiya, waa laydin eegayaa, taariikh baa isqoraysaa. Qodob kale, bilaa caleeg hayga tegina, waa muhiim. Qodobka kale idinku dheerayn maayo. Dhammaantiinna badhanka share-ta taabta, wixii ilma xalaal ee reer Somaliland oo page-kana follow gareeya. Dalkaynu ugu dagaalamaynaa, kala gurwaynaga madnuuc Somaliland gudaheeda oo dambe Ilaahow naguma ogi reer hebel dambeba, waayo innagii baa dee dadkeenni ummaddeennii rabna. Qodobka kale hayga tegina, bilaa caleyg. War dadka reer Somaliland dega waxaan u sheegayaa, taariikhdii hore ee reer weliba qoran jiray ee buuxbuuxsan jiray taariikh madow bay ahayd, bilaa kamarada bay ahayd, bilaa social media ahayd. Waxaan idiin sheegayaa, maanta taariikh baa isqoraysaa. Qof walowba waa laguu jeedaa, reer kasta iyo dadkiinoo waxaa qoraysaan waa laydiin jeedaa. Kelmaddaan idhaahdaa way save garaysantahay. Xumaan iyo wanaag wixii iga tegey Ilaah wuxuu iiga calfo way save garaysantahay, ha save garaysnaato. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war taariikhdii saxda ahayd ee social media joogtay oo maanta save garaysan oo idaacadaheedii haysata ayaa maanta reer waliba diiwaan gashanaya. Reer kastaana maanta wuxuu diiwaan gashado ayaa 100-ka sanee soo socda hor yaalla. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war waa huruudaan ee kaca, oo reer walow waxaad diiwaan gashataabaad leedahay. Ninkaaga xanuunsanaya qabo, kaaga qalad qoraya qabo, kaaga kelmad qaldan gudbinaya qabo, kaaga Somaliland meel kaga dhacaya Somaliland u dhashay qabo, oo runta u sheeg. Taariikhdaa qormaysa ciddii ka qadaana weligeedba laga waayaana weligeed taariikh ma lahayn. Tiil ciddii laga helaana nooc kasta ha looga helo. Halganku waa wejiye badan yahay, halkan aan ka qaylinayuun maaha, dagaalka jiidda ka socduun maaha. Halganku waa wejiye badan yahay. Halgankaa maanta ciddii laga waayo, kufurtu bilaahi ama wallaahi run baan idiin sheegayaa, ee 100-ka sanee soo socda adiga iyo ubadkaaga iyo ubadka ubadkiisa taasaa ku hortaalla ee ku xisaabtan. Noola soo bixi maysi taariikh madow oo bilaa kamarad ahayd oo aad madow la guurayn jirtay oo been ahayd oo aad dadka ugu sheekayn jirtay. Wax allow cid dambo kaa dhegaysanaysaana balaayo waa tii laga qaadaa. Cidda maanta halgankaa ka muuqata nooc kasta leh, ee dhaqaale leh, ee miidhiya leh, ee jiidda leh, ee xog gudbinta leh, ee Somaliland ku halganka iyo xogaheeda saaad u hesho leh ayaa maanta kuu soconaysa oo kuu hirgelaysa. Laakiin tii madowga guuranaysa aad iska buuxbuuxsanaysa, iska qoranaysa, aad dadka tooda ku qabsanaysa, aad boobaysa, mid walba adigu sheeganaysa, reer kastoo reer Somaliland oo idiin socon mayso maanta iyo halkaa wixii Ilaahay kaa siiyo. Taariikhdaa maanta qormaysa miidiyaha taalle markhaati madoonta ah, wixii Ilaahay kaa siiyaabaad leedahay ee mid walowba dadaal. Mid kasta oo magac xun kuu soo jiidaya oo magaca kula sheeganayana adeer meel saara. Annaga midharbaa meel dee wax wadwada oo magac xumo nagula dhex jira. Midhmidhkaa Muqdisho iyo meel walba waa joogaan. Meel baanu saaraynaa Somaliland oo dhan oo na arkayso. Anigu habeen horaan kuwii ugu horreeyey rifay oo ay page-kayga hadda yaalin iyagoo aan saa ugu dhegsan oo ka laalaado. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Niyo dad baa doonaya inaan soo qabto. Xog maxay sidaan tolow? Anna ma jecli clip-ku inuu igu dheeraado. Ilmada reer idin soo qaban maayo, iska taga, iska taga ilmada reer. Xogtaa deg degaa si loo gaadhsiiyo reer Somaliland oo dhan. War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raggiinaa doonaya inaan soo qabto, ilmada reer weynoo mar kale uniyo mise dadka waan ixtiraamaa, waan soo qabtaa tolo. War mee saddex qof ama laba qof waa ixtiraamayaan iyo nin Ilaahay xishood ku galladay baa. Saddex ama afar qof waa soo qabanaya. Rag iyo dumarkaa tihiin ma kala aqaano. Soo dhowaada un, macaamiisha meesha ku xidhan baa tihiin. Waayo qofkii soo taagan kama tegi karo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku soco inaad adigaa wata.
Waa ku salaamay, Garaad.
Waan kaa qaaday, siida afar qodobo muhiima ku dhaqso.
Talaba ay.
War maxaa ku helay?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Garaad, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaad ku soco.
Allah Inaadan haya dee, wallaahi bilaahi, waxaan kugu uri sidaa maaragtay islaamaha maaragtay waddankeenii jooga waxay odhan jireen casarka markay tay khamrad bay haysa.
Waaya.
Sidaan u kuu raadinayna aanu kuu sugayna aanu warkaaguna inaadeer been kuugumaanu baran. Waxa social mediayaha jooga been unbay sidaa u shubaan, ma ogtahay?
Alla yaa cisig, alla ya Allaha ku shar.
Inaadeer horta waxaad sheegtaa run bay noqdaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaasaanu kuugu xidhanay inaanaan de jacayl aanu dadka kaa jecelay kuugu xidhnayn ila runtaa fiicane.
Alla yaa cisig, alla yaa waxay nin weynoo been dadka la soo hor fadhiista oo fuyuus ku raadinaya waa edab darra iyo gunnimo weeye. Waa la noolaan doonaa. Ku soconaya.
Inaadeero, Ilaahay baan ku dhaartay ee intaa yaree runtaabaa waxaan kugu uri aan labada habeenimana ha ahaatay, xitaa hadduu internetku iga go'o meel internet aan la raadsadaa, hadduu xitaa internetku iga xumaado.
Halkaad kaga xidhan tahay idaacadda iyada ah?
Inaadeer jar markaan joogaa.
Imise intaad ku xidhnayd?
Dee inaadeer anigu dhowaan baan kusoo biiray, adigu ilaa dhowr bilood baan
Alla yaa cisig. Ciidamadii Somaliland qaniimadii ugu badnayd oo anbada ayay gacanta ku dhigeen oo aan shidaal iyo rasaas iyo dhaawactoonna kaga
Inaadeer waxaan la yaabanahay oo xitaa iyaga laftirkooda ila waanu wada joognaa ee ay la yaaban yihiin mucjisada abaa waxay tahay ummadan la duubayaa xaggay joogtaa?
Yah.
Ummadan la duubayaa xaggay joogtaa? Sidii xoolaha lasoo qabqabanayo ee aan far la saarayne, waxaan kugu idhi aan dhaawacmaynin, dee lasoo duubaya uun, lasoo qabanayo uun.
Adeeray, waxa weeye dad aan tababargelin oo macawisleeya oo geel iska raacan jiray. Soo dhawow inaad inanta ka horraysa aan dhameeye. Oo macawisleeya oo lasoo kalifay oo yaa reer hebelay iyo laaluush iyo balaayo lagu soo kaxeeyey, dabeedna iyagoo aan tababar garanayn ciidan militariga afka laga soo gelinayo iyo RU iyo RRU dii Somaliland tababaratay iyo bele afka laga soo gelinayo, dabeedna waa la qabqabanayaa sida lo'da marka.
Inaa lillahi wa inaadeerow oday yaroo geel jiro ahoo yidhi meel baadiyaa baa la iga soo qabtay oo geel aan ku haystay oo geel jiraan ahayo 40 baanu hayno waana la soo qabtay buu yidhi, oo meel uma kala aqan uu magac ku sheegay baa la iga soo qabtay buu yidhi, ma og tahay?
Waaya.
Marka odaygii markii la waraystay, odaygii waxay kaga dhegtay oo reer qorigayga goormaan helayaa buu taagan yahay, qorigaygii goormaan helayaa.
Waka riyuu ku jira, waka isma ogeyn dee lama odhan qorigaaga lasoo celin maayo iyo waxaasi. Waxa la yidhi adigu dee allabari baa loo sheegay in allabari la tegayo.
Haya inaadeer markii hore aan loo warramin baan isiri dadka kan.
Xagee looga warramay? Aad baad u mahadsantahay, soo dhawow Aaminay, aad baad u mahadsantahay inaad argacaliyo, waan kaaga mahad celinaya.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalkay.
Soo dhawow inaad.
Waan dhowaa inaadan dadka kan waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryay horta marka ugu horeysa waa bil Ramadaan.
السلام عليكم، السلام عليكم.
وعليكم السلام. In yarisu, in yarisu.
Aad iyo aad ku salaamana garaad garaad.
Hee, inaad yar weydinka qaaday.
Ciidanka qaranka hambalyaanu leenahay sida wanaagsaneed ciidanka qaranka ula shaqayso, eed u garab taagan tahay, eed u taageerto. Geesinimo ayaad muujisaa mar kasta oo aad Facebook iyo live kaba soo gasho.
Alla yaa cisig inaad alla yaa cisig. Halkaa ka daawanaysaan idaacaddan yada ah?
Inaad guul iyo gobonimaanu ciidanka qaranka u rajaynaynaa. Waxaanu kaa soo salaamaynaa Hargeysa. Dhalinyartii Hargeysa oo dhammaystiran baanu nahay.
Warragga igu salaan, warragga igu war waa jilib culus, warragga igu salaan.
Ciidanka qaranku ha guulaystaanu leenahay.
Kelmad baan idinkaga tegayaa Aamine, isugu walaal, kelmad baan idinkaga tegayaa.
Haye.
War dadkeenna Somaliland jooga waxaa ku tidhaahaan hurdaa ku jirtaan ee kaca oo nin walowba qorigaaga iyo qalabkaaga diyaarso oo jiidda u diyaargarow.
Waanu garab taagannahay ciidanka qaranka, guul iyo gobonimaanu leenahay.
Nabadgelyo, aad baan idiin salaamaya, waqtigu ha idiin wacnaado.
Haye garaad, haye haye.
Ku soco Aaminay, ku soco, ku soco.
Walaalo, xilliga afurka ayaa ii gaadhay.
Nabadgelyo.
Waxaan leeyahay Soomaaliya guul iyo gobonimo aan leeyahay, guul iyo gobonimo.
Nabadgelyo.
Waxaan leeyahay halkaa ka wada adigana ma taqaanaa cidina kuma taaban karayso, cidina afkaaga xor buu yahay, qofkaad diidantahay, qofkaad jeceshahay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allaha ku karaameeyo. Aad baan kuusii salaamaya, iska afuro taginaade.
Ay, ay.
Ismaaciil Jirdow, soo dhowow, waa macmiil ninkaas, soo dhowow. Cawaale Maxamed, waan ku soo qabanayaa Cawaalow, haddaad taagan tahay, waa taagantahay, isug. Asalaamu calaykum.
Garaad garaad, waan dhawe, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Ismaaciil Jirde, inaad argacaliyo, soo dhowow.
Garaad, waan dhawe, xaalka ka waran?
Ilaahay mahadii inaad argacaliyo jamhuuriyaddii Somaliland iyo ciidamadeedii 9 gaari oo qaniimada iyo dad iska raran Oo raran baa u soo galay. Miyaanay wax Ilaahay lagu mahadiyo ahayn?
Dee waa qaniimadaas iminkaan taraawiixda ka soo baxno waan ku tufnaybe ducadee.
Qodhaa iyo xerada.
Waar Garaad, bal waran.
Warka miyaad haysay mise halkan unbaad ka dhegaysatay?
Xogta markaan arkay baan lifekaagii baan soo galayba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad argacali, aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad baan kuu hambalyaynaya inaadeer. Ninkaa kalena aan ka qabtay.
Waar Mujaahid Garaad, bal waran.
Soo dhawow inaadeer. Wacalaykum asalaam inaadeer. Waxaana inaadeer soo dhawow Ismaaciilow.
Waar Cawaala la yidhaha, iska waran Mujaahid Garaado.
Cawaale, Cawaale, Cawaale le Ismaaciil, ninka kale oo hadigay. Soo dhawow.
Waar waan dhowey, bal waran.
Alxamdulilah inaadeer.
Horta waa ku salaamayaa, Hargeysaanaan kaa salaamaya.
Waan kaa qaaday inaadeer.
Inaadeer, su'aal adag baadna weydiisay habeen dhaweyd qolada idaha hore washa.
Haye. Ku soco.
Kawdhe.
Ku soco.
Inaadeer, iminka annagu waxaanu ku ducaysanaa markaan masaajidadeeda Hargeysa joogno.
Haa.
Ilaah Habar Jeclaalkaa dejiyey dhulkayga noogu xidho, adaa mahad iska leh.
Waryaa Ilaahay garanayo. Oo markaa inaad baafinaysaa mise waa duco? War waxay dhibaatadan.
Waar waa kaftamaya, ii dhegeyso, waa kaftamaya, ii dhegeyso.
Waaye.
Waar horta Garaado, waan kuu mahadnaqayaa had iyo habeen saad u taagan tahay. Aniguba dadka dagaalka ku jiraanahay inaadeer. Horta dulmi uma socono, bir Rabadaan baynu ku jirnaaye, gardarada inaan daawan karin mana qaadan karno.
Waaye, dulmigan iyo kibirkani ma idiin muuqdaa?
Wuu muuqdaa maahe, waa rasmiye. In yar baa silan waxaan taa qolada Hargeysa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanu xadhkaha soo goosanno, in yar baa ka hadhay.
Alla yaa cisi inaad jiida tagtaan oo diyaargarowdaan inaad miyaanay ahayn dhammaan raggiina Burciya, Hargeysa iyo Berbera fadhiyaan, waxaan ba ogeyn iyo Ceerigaabo inaad qoryaha qaadataan iyo Awdalba jooga, miyaanay ahayn inaad argacaliya inaad diyaargarowdaan oo jiidda iska xaadirisaan ilaa
Wallaahi, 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 bilaahi
habeen walba la qabanaye?
Wallaahi waa runtaa oo bilaahi waa runtaa. Waxaanse kuu sheegayaa, maantaba horta ciidamadii la oranayay meel fiican bay marayaan, laakiin midda meesha taala waxa weeyaan xaaladdan markay saa ku sii socoto, xadhkaha la soo gurtay, nin walba qorigiisa uu soo qaadanaya, furuntaa la imanaya, waayo laba
Nabadgelyo. Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow inaade.
Arniyaha horta anugu nin muddo imika ku daawanaya baanu nin codkara baato waa ku wata anugu.
Alla yaa cisig inaadeer, Allaha ku wato, Allaha ku karaamay. Haddii Ilaahay ku wato, nin jannada loo wadaa tahay.
Laandarsanna adaan ku haya, wax iga laandarsanna adaan ku haya.
Haye, war bal soo dhawow inaadeer.
Nimankan anagu meel baanu wada joognaa, nafta isaga kaya baxdo, il adeyg iyo qalbi adeeg bay ila soo galaan.
Maxaa tidhi walaal?
Nimankan qalbi adeeg iyo il adeeg bay isku darsadeen.
Waaya.
Taariikhda Soomaalidana intooda mooye in kale ma socoto, ma jirto.
Haye, bal balballaadhe hadalka si wacanaa lagu fahmo.
Waaye, anaa kuu balballaadhinaya. Daf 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 buu midiisoo yidhi, markaas igu reerkan tashaday ha looga baxo dhulkooda, ha loo baneeyo.
Waaya.
Waxaan ku intaan saa eegaan kuuri miyaan ka baxnaa? Haa dee waayahe, ma taqaanaa dhulkooda? May buu igu yidhi. Waxaan ku anaa kuu sheegay, waa Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle, waa afar degmo.
Waaya.
Afartoodii kilarkaa nagaga haysataa maan kuha waa Gaashaamo iyo Daroor iyo Harta Seekha iyo Xarshin, afartaba nooga baxa annaga.
Haye.
Tiq bay ku noqoto, saas uu yahay. Waxaan kuhi intaa miyay kugu xumaatay? Haa, waa kaa daayay. Waaye, 60kii labadii dale midoobay miyaa taqaanaa? Maya. Dee ma Cabdiweli baad dhegaysataan ku idha ole Muuse Biixi yeeli Kahin ma yeelayaan, Soomaaliya lagu biiraya. War waxaasi ma jirtaan ku idha. 60kiina waxaa jira iminka dadka reer Somaliland u sheegaya ay Googolka ka eegi karaan. Xeerkii midowgaa yaallo, hadday Googolka ku qoraan The Act Union 1960 Somali, waxay helayaan xeerkii midowga sheegaya.
Codka in yar ku dar si aynu ragga kalena ugu banayno. Soona koob muwaadin, adoo iga raalliya inaade codkana ku dar.
Waxaan ku reer Somaliland waxaan u sheegayaa habeen dhaweed waxaa lasoo Gaylan Media.
Waaran salaam.
Waanu kaa qaadnay muwaadin, in yar.
Ninka Gaylan Media iskale wuxuu soo dhigay habeen dhaweytoole Cabdiweli oo Somaliland Soomaaliya wax jira maaha le oo le Kenya oo kale maaha, Somaliland baabaha ka dhigaya.
Waaya.
Reer Somaliland taariikhdeena ma yaqaanaan, madaxdeennuna ma garanay sababta u sameyn weyday. Xeerkii midowga u yaalla, haddaad Googleka ku qortaan The Act Union 1960 Somali, waxaad helaysaan xeerkii lagu midoobo oo si Ingiriis iyo Talyaani ku qoran oo si cad u odhanaya stateka Somaliland ee dowladda ah iyo stateka Soomaaliya waxay ku midoobeen Republic Somali Republic.
Waaya, soo koob.
Waaye baasaboorka ay haystaan inoogu faanaana intaasaa ku qoran dowladdii naga dhexaysay ahayd. Nimankani inaynu jirnaba khadkay ka saareene, taariikhaha hore haddii la eego waa la helayaaye. Ilma adeerayaal, dalkan innagaa le, innaguna cid dulmiyi mayno. 9 sanaba nin Samaroona inoo telinayey, kuwan kale hadday yimaadaanna waanu ogolnahay. Warniyo bahasha lama diidano Somaliland, nimanbaa inale dhinacnaba nama maamulaysaan.
Aad baad u mahadsantahay muwaadin, nabadgelyo. Aad baan kuu salaamay oo kaaga mahad celinaya luuqa iyo meelaha.
Qalbigaan kaa salaamaynaade.
Waaya, inaad soo dhowo wariyaa muwaadinka xiga.
Waa ku salaamay, Mujaahid.
Waan kaa qaaday, inaad soo dhowo.
Inaadana horta ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay, hambalya guulaha gaadhaysaan istaba joogga.
Alla yaa cisi.
Walaalahan reer Sool ee Dhulbahantana waxaan leeyahay waa laydin soo lugooyey, been baa laydin sheegay. Nin isaguba dhacay oo Muqdisho laga buriyey oo aan waxba hayn baa idin yidhi meesha halkanaan gobol idinka samaynaya. War walaalayaal, meeshan Somaliland weeye, Somalilandna ma laha meel la kala gooyo. Walaalayaalow, wixii dhimanaya way dhinteen, carruurtii waa baabiiseen, cumaamadihii waa ku fashilanteen. War ummaddiinna maanta dhib intii ugu badnayd baa gaadhsiiseen. Wax kale ha ugu darinaan tala ahaan odhan lahaa.
Waaya.
Dadka deegaankana waxaan odhan lahaa, war dadka walaalaha ee ku soo barakacay ee lasoo dhibaateeyey ee Majeerteen waaleen, gobasha looga kaco oo waxa la taro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ciidamada qaranka ee Somalilandna waxaan odhan lahaa, innaga caydu waa ina ka ceeb. Nimanka ceebaysani waa nimanka caytamaya ee dumarkoodii iyo raggoodiiba TV-ga taagan yahay. Innagu qaran baynu nahay. Ninka reer Sool waa reer Somaliland, ninka reer Sanaagna waa reer Somaliland. Ciddii soo xadgudubtana hadda ciidan qaran baynu u samaysana. Haddii ay kuwaasi, haddii ciidanka qaranku ay ku filaa waayaanna, boqolaal dhalinyara oo reer Somaliland oo u taagan dalkooda inay difaacaan baa u diyaarahoo garab taagan.
Halkaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Holland.
Waayahay, ha waaye, ku soco. Inaad dalka joogtaan moodayo de qoriga qaadan ku odhan lahaa, khayrkaa waa kaa soo gelaya xuduudkii. Ku soco.
Maye, waxa weeyaan inaaderow, waxaan leeyahay kumanaan baa naga horeeya, annaguna gruubka labaad baanu nahay. Ciidanka qaranku amniga way ku filan yihiin. Shacabka Somaliland ee reer Sool waxaan leeyahay waa laydin waalay, dhulkiinni baa laydinka dumiyey, maanta magaaladiinna xabaala isku bedeshay, dani idinkuma jirto. Annaga iyagan Somaliland ee dowladdaana dani nooguma jirto, dee magaalada iyadii way meesha dumaysaa, waa mustaqbalkii carruurtayada.
Raganimo.
Idinkana dani idinkuma jirto, magaaladiinni baa maanta roobkaasi dhaxanta idinkaga jiftana cidla la jiiftaan.
Raganimo.
Walaalayaal, yaan been laydiin sheegin. Ninka Muqdisho difaaca kara waaye kursigiisu, wallaahi baanu Laascaanoo difaacayn oo Taleex difaacayn oo Buuhoodle difaacayn. Taasaan kale ahay. Talabaadaa kalaan doonaya inaadarow halkan inaan fekerkayga ka dhiibtaa waxa weeye, waxa weeyaan nimankaa reer Sool wiil iyo abtigii baynu kala maarmi mayno. War maanta oo ay xaaladdu dhowdahay, intaynu berri xabaalaha ku dul heshiisii lahayn oo xabaalaha dushooda ku heshii lahayn, war maanta xaalku dhow yahay. Walaalayaalow, nimankan ka imanay, ninka maanta ka yimi Balbaashi iyo Faarax Macalinka Nairobi jooga, ma hiil buu kuu taraya mise xabaduu saa kaa dhigaya?
Faarax Macalin 1000 sano gafuur culus baa haysatay hadduu reerkooda xoreynayo. 1984-kii 50 baa laga dilay reerkooda. Hadduu wax qaban.
War Imakadan bal wiilasha Jigjiga jooga ee dhulkoodii la bililiqaysanaya soo cararaya ee Facebooka taagan ee kule Laascaanood baanu difaacayna, haddii awood hayaan may jiracsan iskaga difaacaan, ma iskaga difaacaan Oromada soo socota? Soo doqonnimo maaha?
Caqliga dadkay caayeen, caqliga Dhulbahantay caayeen.
Waa Damiirka wiilka. Waxaan kusoo gabagabanayaa inaad arag ciidankani hadday noqoto qaran Somalilandna waa ciidankani dhulkoodii bay joogaan, hadday Soomaali noqotona waa ciidan Soomaaliyeed oo dhulkoodii bay joogaan. Marna meelay u noqdaan ma jirto, ciidan la qaadayaana ma jirto.
Anaa kelmad ku weydiinaya.
Haye.
Maalmi dhawada dagaalka Somaliland ilaa iyo maanta iyo maalintii hawshaasi bilaabantay, Somaliland gaari la garanayo iyo rag la garanayo midna lagama qaban oo maxaabiisa.
Haye.
Maanta saddex nin oo xanuunsanayo diifta iyo duruufta iyo weelidu ka muuqataa afka laynooga soo duubay oo la yidhi maxaabiis baanu qabanay 3 casho dagaalkii kadib, oo halkaad ka qabatay. Maxaad u arkaysay nimankaa baraha bulshada la keenay la yidhi waa maxaabiis?
Walaalow, waxa weeyaan niyadday u dhisaan. Maalintii hore dagaalka markay soo qaadayaan, bal adigu kuwan gruupkan CBB ee taageera fiiri, markay dagaalka soo qaadayaan waxay dhahdaan Habar Jeclaa godooday oo shirka ka baxday, ciidankii ka baxday. Bal adigu maalin kasta fiiri, subaxa dambe waa maalinta dagaalka, waayo carruurtaa niyadda loogu dhisayaa moogta, carruurtan masaakiinta ee geela laga soo ururinayo ee iskuuladoodii laga keenay.
Ee dabka lagu shubaya, niyadda loogu dhisaya. Habar Jeclaa maanta maalintii dhawata waad arkaysay, maalintii ka horreysay waad arkaysay. Wallaahi shabakadahoodoo dhan, yacni CBB hal qof baa u qaybiya, moog tahay, oo fariintoo dhan usoo wada dhiibay. Wuxuu ku yidhi habar si loo dhiirigeliyo, loo yidhaahdo Habar Jeclaa meeshii ka tagtay ee kaaladoo magaala Gooja Cadde qabsada, ayaa waxaa la yidhahdaa Habar Jeclaa gadooday, moog tahay.
Kelmaddii u dambaysaan ku weydiinaya.
Haye.
Inadeerow, taariikhdii hore reer weliba buuxsan jiray waxay ahayd taariikh madow oo cid og iyo cid caddayn karta midna aanay jirin.
Haye.
Maanta dunidan la joogay casriga ah ee baraha bulshada iyo social media iyo wada markhaatiga iyo wada TV-ga ah, miyaan reer walba taariikhdiisa maanta sax laga bilaabayno, gunta laga bilaabayno, aan taariikhi qormaynin?
Inaadeerow, taariikh way qormaysaa. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaantood, siiba dadka deegaanka oo aan ka soo jeedo anigu, bariga gobolka Togdheer iyo Saraar iyo dhulkaas oo aan ka soo jeedo, waxaan leeyahay inagu taariikhda xun yeelay xaggeenna, afka caydu afkeenna maaha, ma garanaysaa, dadka wax caaya xaggeenna maaha. Waxaa dullinimadaha ee waxa soconaya oo dhan taariikhda nin waliba, inaadeerow, buug buu ku qoran yahay. Shalay bay ahayd, maalin kastay soo dhacaysay, maalinna guul darre lamaynaan tegin. Wuxuu yihi maasadii Hadraawi baa waxay lahayd: gujadu ku maara ninkii gada yaqaanaaye, guduniya warmuu kaga furtaa gaadhi shaaxiban. Inaadeerow, inagu taariikhdaa kumayn weligeen layna kuma xaman, laakiin waxaynu leenahay
Reer kaalama hadlin, muwaadin, reer kaalama hadlin, wallaahi kumana garanayn cidaa tahay. Ee dee iminkunbaa degaankaygii sheegatay, waad dhici kartaa inaanu isku deganahay. Waxaan se sheegaya ninka maanta taariikhda ku fashilma ee reer Somaliland ma u shaqaynaysaa taariikhda hore uu ka sheekeeyaa?
Maya, maya walaale, marka taariikh horena ma jirin, mid dambena ma jirtay. Taariikh hore ma jirin oo dee sayidkii ninkii odaygii dee Garaad Jaamac awowgii ninkii dilay buu ahaa. Marka inagu taariikhda quraynu naqaanaa, dee nin aabbahaa dilay in laga arsadaynu naqaanaay. Ninkii aabbahaa dilay inaad tuurta ku qaadato aad ku faanto, dee hadda waa doqonnimada ugu weyn, ma og tahay?
Nabadgelyo, nabadgelyo. Iyar isuga, nin koolka ku daalay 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 oo idaacadda dadka ku xidhana ayaan soo qabanayaa oo hadal howlkara waa igu soo maqan yahayba, wadnihiiba caddaysna. In yar isuga, billah caleyk, in yar isuga, waa idin soo qabanayaa, cabaar waa wadayaa dadkii. Inoo sheergareeya walaalayaal, billah caleyk, inoo sheergareeya, page-kana follow gareeya. Soo dhawow muwaadin. Asalaamu calaykum. Halo, halo, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Halow, halow, halow. Waa ninkii way maqli waaye, way maqli waaye. Inoo follow gareeya, inoona share gareeya page-ka, hawsha kaxeeya, kaxeeya, kaxeeya. Daadeer page-skana soo kiciya. Waa sidee? Cadow baanu kula dagaalamaynaa, madaxa ka garaacaynaa, si aa warka daqiiqad daqiiqad ugu heshaan. Waraad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo dadku waa soo haya, haya, haya. Waa dadka miyaan ka tegi karaya? Asalaamu calaykum.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Garaad, garaad.
Soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, garaad.
Soo dhawow inaad argacli.
Salaan sare saaxiib, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Inaad argacaliye soo koob, adoo soo koobaya.
Wallaahi waan kuu wacanahay aad iyo aad. Waarniyow.
Mashquul baa tahay, mashquul baa tahay, waar mashquul baa tahay, nabadgeliye inaad.
Wallaahi saaxiib, in yar baan yar